Soomaaliya sanooyinkii lasoo dhaafay qodobada hortabinta lahaa waxaa safka hore uga jiray hannaanka dibudhiska ciidamada xoogga dalka ee sane. Yagleelkooda ayaa ah jidka keliya ee looga maarmi karo xoogagga shisheeye ee ku sugan dalkan ku jira dagaalada ay garwadeenka ka yihiin kooxaha argagixiso ee diidan nabadda iyo horumarka gobolka Geeska. Waxaana la aaminsan yahay in xukuumaddii Farmaajo ay dhaqaasisay qorshaha dibudhis ciidan qaran oo aan lagu raaligelin cid gaar ah, loona bareero in dhisidda ciidamada maantu ay tahay baraaraha berrito. Tan ayaa ka muuqata xilligan safafka dagaalka ee lagula jira kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhti yar isagoo oo jooga Villa Soomaaliya ayuu laba kacleeyay duulaanka looga soo horjeeda kooxaha argagixisada ah. Ficiladooda guracan ee baalmarsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ayaana soo dedejiyey inay dadweynaha ku hoos nool qaar ka mid ee xamili waayaan amaradooda sida weyn nolosha iyo bini'aadantinimada u taabanaya. Hiiraan iyo beesha Xawaadle ayaa ah weli horyaalka furimaha dagaal ee looga soo horjeedo kooxahan argagixiso. Dhankeeda kooxdu waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah cid kasta oo diidan qaadashada amaradooda, waxaana la yaqiinsan yahay in gobolkaas ay hadda isugu geeyeen dhammaan maleeshiyaadkooda dagaalka si ay laba jid u kala qadoortaan. Waa kan koowaade, kooxdu waxa ay doonaysaa inay fashiliso waddo kasta oo ay u mari kartana u qaaddo in halganka xooggan ee looga soo horjeedo ay meesha ka saarto. Qaar ka mida beelaha Soomaalida ee gobolkaas deggan iyo gobollada kale ayay isku dayeysaa inay wadahadal la gasho si aysan u midoobin awoodda dadka Soomaalida. Laakiin fahamka beelaha qaarkood waa mid ka sarreeya filashada kooxdan, waxayna bilaabeen inay iska diidaan qaadashada amarada iyo la kulmiddooda. Madaxweyne Xasan ayaa dhowaan ku hajamay in cid kasta oo la kulanta hoosjoogayaasha kooxdan ama amaradooda qaadata ay dowladda federaalku u arki doonaan inay iyaga la mid yihiin. Kasokow hanjabaadda madaxda federaalka, dadka waxgalka ah ayaa iska diiday inay kooxda hadda aqbalaan warkooda, waxayna go'aansadeen inay qaataan go'aanka ah in la dagaalamo. Tan labaad, kooxdan waxa ay bilowday in maleeshiyaadka ugu badan oo kuwa loo yaqaano jamahaadka ee u dagaalama ay ka soo waarido deegaanadii hore ay ugu sugnaayeen ee miyiga gobollada Jubbooyinka, Koonfur Galbeed iyo Gedo, waxayna hadda isugu keentay, sida la rumaysan yahay, Hiiraan, laba Shabeelle iyo qayb ka mida Galguduud, inkasta oo dhinaca Galmudug ay u arkaan inay hadda hoos uga dhacday duulaankii uga wajahnaa. Khubarada dagaalka ayaa ku fasiraya in soo ururinta maleeshiyaadkooda cusub ee kooxdu ay tahay u diyaargarowga guluf dagaal oo ay go'aansadeen inaysan hadda ka bixin deegaanada gacantooda ku haray oo ay dagaal guddoonsadaan. Dhulka buuraleyda Hiiraan qaybo ka mid ah waxaa la ayidsan yahay inay isku urursanayeen maalmihii lasoo dhaafay, laakiin ma duulaan ayay qorshaynayaan mise difaacgelid waa arrin aan kala saarid loo haynin. Shacabka gobolka Hiiraan waxay u muuqdaan mid go'aansaday inay qaataan guul ama geeri. Sida laga diiwaangeliyey, iska horimaadyadii ugu horreeyey ayaa dhacay toddobaadkan iyo kii ka horreeyey, waxayna ka kala dhaceen deegaanno ku dhow Muqokori iyo Bulaburde. Labaduba waxa ay muhiim u ahaayeen kooxdan argagixiso, laakiin waa loogu awood sheegtay lagana qabsaday. Dowladda waxaa hadda hor yaalla ku nagaanshaha goobahan iyo maaraynta howlaha maamul oo deg deg ugu baahan in laga hirgeliyo goobaha cusub. Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo shacabku waxa ay isku waafaqsan yihiin in ajandaha la dagaalanka kooxaha argagixisada oo laga ciribtiro dalkan ay tahay waxa ugu weyn ee maanta lagu kala aragti duwanayn, taas oo laga arkay fagaarayaasha dagaalka xildhibaanno iyo siyaasiyiin aragtida siyaasiga ah ay kala kaxaysay oo safka dagaal ku mideeyey, sababtoo ah amnigu waa mid aan lahayn gorgortan iyo kala duwanaan siyaasadda ah. Kooxaha siyaasadda ee horey isku dhex geliyeyna ay maanta shallay ka joogaan qaadashada iyo difaaciddii fikirro u muuqda in kooxaha argagixiso ay horey u soo maalgeliyeen, kuwaasoo ugu dambayn ay maanta xaqiiqsadeen inay jid khaldan cagta saareen xilligaas.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.